Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna oo Qaliil channel waaye. Maanta videogeenu wuxuu ku saabsan yahay nadaafadii isku diyaarin Rabadaan. Waxaan ku dhahay armaajadaniita kaliya laab noogu nadiifin doonaa, noo tirtiri doonaa bismillaahi albaari. Afaarahan ku jira dhan banaankaa soo dhigi doonaa inshaa Allah. Ila socdaa bismillaahi alkariim. Armaajada waa kan, albaabka idin balaqa waa ujeedin, bakeeriyaal, garaafo, adduunyo, bakeeri shaah, bakeeri cabitaan. Waxaan ku dhaha baaquliyaasha macmacaanka kulli way ugu jiraan, ma fahanteen? Waxyaalahan dhan mala soo gadayaan ku dhahay, hawada aa lagu cunaa. Kuwaana waxaan ku dhahay isticmaalaa maalkaaga baa dib isticmaal ma maqli jirto. Waa kana Miirna ookiyaal soo qaadatay jag. Waxaan ku dhahay ookiyaalkeyga la-aantiis abaar ee dhowsa. Armaajadaasna alaabaa ka buuxda, iyadana alaabta dhan waa ka bixiyey, ma fahanteen? Waxawaaye qaanada qeybta koraa yariis camal iga ah, dhalooyinka qaarkood markaa gelinayo qaanadaa ka yar. Waa isku organiser fiicanan ka dhigi doona insha Allah. Ila socdaa videogana ii like garee, meel sarena ii gaarsiiya. Waxaan ku dhahay bakeeriyaashan, alaabtan kulli afaarahan waa wada dhaqi doonaa bismillaahi alkariim. Armaajada hadda waa ujeediin, waan tirtiray, waa nadiifiyey, maasha Allah. Tirtirid kale oo waxaan ku dhahay oo hay ahna waa ugeli doonaa insha Allah. Bakeeriyaashan waxaan dhanna meesha kasoo bixin doonaa, step by step aan u dhaqi doonaa insha Allah. Maanta waxaan ku dhahay qabowga adduunkaan qabnaa. Waxaan ku dhahay buuraha dhan barafa ku do-ooyo yaa qabow waawa baxaan isdhahay, qabow lafa jibis kalaaba noo imaaday. Hadda qeybtaaniita alaabtan dhana banaanka kasoo dhigayaan dhaa, ila socda bismillaahi alkariim. Yaa alaabtii dhameed bartaasaan kusoo daadiyey, waa ujeediin. Alaabtaanaan dhaqaa, meeshaanaa mara u fidinaa, waa ku goglaa, haddana armaajadiiyaan tirtiraa, waa ku xareynaa insha Allah. Dhaladaas dheer meesha ii taalana waa dhaqi doonaa iyadana insha Allah. Baastadaan ku shuba doonaa. Waa ujeediin armaajadii kaliya laab aan usoo tirtiray kor iyo hoos, muraayadihii waa ka bixiyey, waa dhaqay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay hoosha hee ha socoto waay, ha socoto. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Fiyorayaashaana meesha kasoo dedejinaa. Waxaan ku dhahay yaa hadda waa kaahe, hadal mala wadi karee, hooli hala wado, hadalku ha yaraado, hooshu ha badnaato. Haddii awal ahaan jirta, hadda waxaa waaye hooshu ha socoto. Waxaan ku dhahay fiyoorayaashaana meesha ka deji doonaa insha Allah. Videoga wax spirit ah midinkaga furin. Waxaan ku dhahay yaa hooshaada tartiib abaay ku dhadhanaanso, sida maaragta qof beer cunayo camal, dhadhanaansi camal ka dhigo, dhadhanaansi. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Bayay tiri halkaasii aaday, waa baxday Miirna. Intay aaday? Soo laabo walaale, soo noqo, soo noqo, soo noqo, adoo nabada soo noqo. Istiraashadan doontay taagantahay. Miirna iga joog walaale, istiraashadaanaan doontay, istiraashadii soo dhaqooyaa. Waxaan ku dhahay alla videoga hataan spirit la saarin dhibkalii waa. Istiraashadii haddana waa kana, armaajadii aan qaybtii gudaha haddana tirtiri doonaa. Waxaan ku dhahay armaajadan saasay tahayna si markii lasoo gaday ilaa up to now nadaafadii afraaday marowsa, laakiin nadaafad aan video idinkaga soo duubay kana ugu horeeya, ma fahanteen? Waayo armaajada way caddahay, mar walbo inaad nadiifisid aday muhiimka u tahay. Ilmaa leedahay, hooyaa tahay, armaajadaadii oo dhinac dhinac maxaan ku dhahay ilmaha shaah ugu daadiyeen, wax ugu daadiyeen. Hooyo gurigay joogto waa taqaanaa. Ilmaha armaajada waxay ku haleynayaan, wasaqay ku sameynayaan, bakeeri markii kala soo baxay waxbaa qoyaana ka gaaray. Almuhiim waa dareensanahay, soo ma? Waxaan ku dhahay armaajada il gaara u yeela hadday kuwa caddahay abaa. Animigu armaajadan waxaan ku dhahay 2 week markaa joogo waa tirtira, kor iyo hoosaan ka tirtira. Hadda qeybteeda kora hataa ujeedin see u caddahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kahay, hadalku ha iska yaraada, hooshana ha iska badnaato abaay. Miira meeshaan istiraashadeedaan yaa eeba ku haysataa. Aan ku dhahay istiraashada anita duug haday noqoto waa la tuura, tukale aa lasoo qaadanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kayhe, maasha Allah, maasha Allah. Alaabtaasaa dhaqi doonaa, bakeriyaashaasaa naga dhaqi doonaa, haddana waa qaqalajinaa, haddana waan tirtirayaa.
Maro nadiif ahaan ku tirtirayaa, haddana dib aan u xareyn doonaa inshaa Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa waaye maanta waa iska qaboobsanahan ku dhahay, qabowga adduunka jira inshaa Allah. Waxa waaye Febraay haddii laga baxo, waxaa waaye normaal uu qabowga noqon doonaa. Haddana armaajadii markaan tirtiri aan dhameeyey, waxaan rabaa inaan soo jiido oo armaajada gadaasheeda aan tirtiro, aan xaaqo, aana tirtiro, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana armaajadii aan soo jiidoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, armaajada waxay ku fiican tahay lugu ay leedahay ku dharay, waa jiiday, meesha rabtay ku aaday, ma fahanteen? Armaajadan qeybta kuraasta ii taalaa rabay inaan dhigto, laakiinse waa ila xumaatay. Waxaan dhahay meeshaas ha dhigin, barteedaas ha kuu taal, ma fahanteen? Xilligan aa ujeediin 5 saac, 5 saac oo waxa waayaan ku dhahay oo maxaa la dhahayay oo subaxnimo yaas dhahay, xilligaana 5 saac ah. Waxaan ku dhahay qabowga jiro iyo waxaan ku dhahay ceeryaamada cirka iyo dhulka isduugta iyo buuraha barafka ku da-ayo magaalada, laakiinse biyo biyo camal usoo da-ah. Maaskigaana gadaashaas iiga dhacay insha Allah, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay bartaan waxaan idinkugu hayaa buugii aan kusoo gatay Mondo Convenienza, buugii fadhigii sanadkii hore kusoo gatay waay buuggan. Waxaan ku dhahay yaa fadhigeyga asoo brown ah u yaalaa, ujeediin, ujeediino. Waa kay abuu Turki xagga iga dhig, abuu Talyaaniyan qaatay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, waxaan ku dhahay tan kalena waa soo jiidi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Iyadana gadaasheedan xaaqaa, waa masaxaa, barteedan kusoo celinaa. Hadda waa kaa hoosho abaa, shaqeyso, shaqeyso, ciid waaye, ciid la iga dhehe, Ramadaan waaye, shaqeyso. Waxaa waaye bilaha keliya oo Ramadaanka iyo ciidaha guriga indho gaara loo yeeshtaa, nadiifaa laga dhigaa, meel walbaa la hagaajinaa. Haddana guri ilmo joogaan waaye, mar walba waaba la iska nadiifiyaa, laakiinse waxaa armaajooyinka iyo xiliga oo munaasabadaha aada ay u fiican yihiin inaad suuqa qaadid oo jiidid oo gadaasheeda hagaajisid. Hadduu derbiga wasaqkaa yahayna abaa iska rinjiyey. Ani derbigan hadda nadiif uu yahay, waa ujeediin, laakiinse qeybta yarta oo armaajooyinka ka banaan, ma aragtay, xoogaa qalin qalin iyo wax iiga yaala. Insha Allah intaasna waxaa waaye baaldiga yariiska oo rinjigaa soo qaadana, meelaha wasaq wasaqda iga ah macaa daarada aan marmarin doona insha Allah. Waa idinla wadaagi doonaa macaa daarada, waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah isku diyaarinteena Ramadaanka ah, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, ugu dambeyn waxaan ku dhahay waa xaaqay, iskoobahaasaan qaadaa, qashinkaasaan gurayaa. Waxaan ku dhahay ji warka waa kay hayaraada afaarahaniitan. Waxaa waayaan ku dhahay bishii iyo Ramadaankii waa, ma fahanteen? Gabadhiyaa ii jartay, waxay tiri: "Hooyo, alaabtan derbiga ku dhegso." Laakiinse insha Allah waa soo qurqurxin doonaa, anaa derbiga kusoo dhejin doona, bartaas hadaara kusoo dheji doona insha Allah. Waa ila arki doontiin insha Allah meeshuu munaasabku yaa idinka arki doontiin biidnillaahi alkariim. Haddaba channelka subscribe noo saara, meel dheer videogeena suu noogu gaara, noona share garee, noona like garee, 7000 noogu tuura hadduu Ilaahay yiraahdo. Ayaantan waa iga caajisteen. Ugu dambeyn armaajada baag meesheedii ku laabatay, waan tirtiri kaliya laab, waa ujeedin nadiifkeeda kacaayo. Waxaan ku dhahay meel walba dhaan ka dhigay. Tan waa ujeedin sida caanaha geelay u caddahay, nadiifaan ka dhigay, ma fahanteen? Shaambo, biyo yar oo qandac ah iyo daawooyinka armaajada loogu talgalaan kal iyo laab ugu soo tirtiray, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaahi inta haysata Allah u siyaadiyo, waa inta xoogooda furfuran yahay, Ilaahay u siyaadiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Armaajadaas kale haddana war iga haysta, iyadana waa totoosin doonaa insha Allah. Afaarahanayta hadda ujeediin biyihii kuleelka kusoo dhaqooyaa isfenji yaa bakeeriyaashan. Waxaa waay fruit ku shuban kartaa, macmacaana ku shuban kartaa, yaa cabitaana ku cabi kartaa, jooska adaa iskale abaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Bakeerigan ambuu dhuwo dhexyaro Allah dibka u dheerow yaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan hoolaa taalaa maanta, Miirna waa hool hooleysan tahay, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay jalmadii waatan on daraata aan ka dalbayay Temu, iyadana waa dhaqi doonaa insha Allah. Waxaan ku dhahay faarihii alaabtanayta dhan, waxaan ku dhahay armaajadaasi ku jireen, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaahe jalmadahana laba xab waa tu horena waa ii taalay oo iyadana filterka oo shaaha filtareynayo ku dhex jiro. Teydaasi tata waa ii cumriso sanada ii taalaa. Teydan kalena waatana abuduuna filter waaye tan.
Mafahanteen? Dhaladay dheerey dhumceyna waa tana, iyadana waa la dhaqaayaa. War waxaan ku dhahay hoosha waa isdaba taalayaan ku dhahayaa. Alaabtaana soo qalajinaa. Waxaan ku dhahay armaajadan kusoo wada aruurinaa. Armaajada siday kusoo baxda waa isla arki doontiin. Waxaan ku dhahayaa waqti dheer kadib aan ku dhahay, waayo waa duuba video haddaan dhihi lahay, waxaa la dhihi lahay musalsal miya, meeq saac u socdaa? Laakiinse hooshan waxaan kusoo geeyey adiga almost waxay iga qaadatay 5 yaa 5 saacadood ay iga qaadatay, 5 hours ay iga qaadatay. Dhib malahan, waxawaaye ugu dambeyn quruxda iyo shaniga iyo shaxshaxda uu kusoo baxo waa arki doontiin. Yaa waa kaahe, channelkan noo sii share garay, meel sarena noo gaarsiiyey insha Allah. Jalmadeydii kalena waatana, ay jinigaabaa la dhahaa, shaahan ku shubtaa, ay dhumciya la dhahaa, sanada ii joogtaa, jiroo joog, jinkaa la dheel, abaa ii baashaal. Yaa mataantaadana waa keeni, waa kaahe insha Allah. Hashoo gaxwa hadaa ku shubtaa, shoona shaahan ku shubanaa. Yaa tarmuus corona la dhahaa, yaa tarmuuskii sanadkii hore aan soo gadanayay oo qaxwa iyo shaah ku qornay, tarmuuskaas weli waa ii cusub. Yaa dhibaato waxay ka taagan tahay futadii dho ka dhahaa, dho dho dho, way dhiba nafta ii keenay tarmuuskaas, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn sidaan usoo orgaanisareeyay waa ujeediyeen. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux shani shaxshaxan kasoo dhigay. Waa kaahe abaa nimaan shaqaysan shah waa ka xaaraan. Sidaana usoo qurxiyey armaajadii VIP aan kusoo dhigay. Haddana taasa ii dhimana idiin taaganay ayadana insha Allah. Waatana he, wax daal badan iyo socod badan kadib ayadana sidaana usoo qurxiyey. Haddaba videogan iisii share garay, walaalaha qaaliga meel sarana ii gaarsiiya hadduu Ilaahay yiraahdo. Daaradii oo maxaa dhahay jikada dhulkeedina waa dhaqay, waa tirtiray, waa nadiifiyey. Waxaan ku dhahay roogay aan usoo fidin doonaa dhac. Waxaan ku dhahay yaa qadadeyna iska karsanaynaa insha Allah. Hadda waa kaahe hoosha, waa kana sidaan quruxda badana iskugu soo baxday jikadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay iftiin dhan malahan, aan ku dhahay mugdi mugdi meeshaan. Roogii hadda fidin doona, dhulkasuu nadiif u yahay waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Roogana inta dhac kusoo siin doona. Hadda waa kaahe, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Mukulaasheedana waa daba socotaaba iyadana, ay fariidaaba la dhahaa, waxayba taagantahay geedkan la fidinayo ka daba fanii, yaa geedkan ka daba faniinayba taagantahay, maasha Allah. Roogi waa kana, waa fidiyey, maasha Allah. Armaajadan kaleeto oo jikadana tirtiris maba u baahna iyo nadaafad oo gaar ah la nadaafeena, mar walbaanba nadiifsadaa, ma fahanteen? Saas ay u dhalaaleysaaba ka daacad eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Mukulaasheynana waatana, ay gaabaa la dhahaa. Waa kaahee, mukulaasheydina waxay taagan tahay ay miirnaa yaa afarta iisoo taageyso. Hadda kheyr iyo caafimaad idin dhaafi. Videogana jeclaysta inaan idinla wadaago. Waxaan ku dhaha nadaafado kalena waa noo soo socdaan. Hadda waa kaahi, kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Part two-ga iyo nadaafadeeni kalena nala socdo hadduu Ilaahay yiraahdo. By one iyo by two iyo by three uu ku socon doonaa insha Allah, step by step insha Allah. Bye bye.